Shalay argagixisada ayaa dib ula wareegtay deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo sanadii dhowr bilood ka hor kooxda laga saaray. Waxay ahayd magaaladii ugu dhibka badnayd ee kooxda laga saaray wejigii hore ee dagaalka, halkaas oo ku dhowaad 10 maalmood uu dagaal ka socday, boqolaal ruuxna ay ku dhinteen. Laakiin hadda si fudud inay ku qabsadaan ayaa keentay su'aalo amni, gaar ahaan kuwa sirdoon. Qaar ka mid ah dadka bulshada jiheeya ayaa isku dayey in fashilkii Masaajid Cali Gaduud inay la aadaan ama dusha ka saaraan beesha Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo laga dhigayo inuusan dagaalku daacad ka ahayn, taas oo marka hoos loo aado xaqiiqada ka fog. Marka koowaad, hoggaaminta iyo difaaca dalka qabiil looma dooran. Dalka waxaa loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, isna wuxuu doortay xukuumad iyo taliyaal ciidan si looga adkaado argagixisada oo ah mushkiladda ugu weyn ee maanta taalla Soomaaliya. Haddii uu meeshan fashil ka dhacay oo ay ciidankii dowladdu soo banneeyeen goobihii lagu ogaa, waa in laga doodaa yaa qaadaya fashilka: ma Xasan Sheekh, ma xukuumadda Xamse, ma taliyaasha ciidanka sida taliyaha xoogga iyo taliyaha sirdoonka? Mar kasta oo ay guuldarra dhacdo, in la isla xisaabtamo waa xaq, laakiin sheekada qabiilka ee hadda socota waxaa la rabaa in lagu eedtiro cidda fashilkan sababtay. Askarta furidda joogta markaad la hadasho waxay ku sheegayaan inuusan dalku lahayn qorshe dagaal, hoggaan ciidan iyo sirdoon shaqeeya oo keeni kara xogta argagixisada iyo dhaqdhaqaaqooda. Sidaa awgeed waa inaan ka doodnaa Xasan Sheekh, Xamse, Odowaa iyo Sambaloolshe cidda ay tahay in fashilkan loo qabsado. Si gaara waxaan dhowr jeer sheegnay inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh keligiis ku filnayn shaqada dagaalka, uuna u baahan yahay xukuumad garab taagan oo shaqooyinkan inta badan ka xigsata. In Masaajid Cali Gaduud la qabsado iyadoo uu madaxweynihii qaran ku fadhiyo degmada Cadalle ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan la sii ogaanin duulaanka sidaa u ballaaran waa fashil ciidan iyo mid sirdoon oo aan indhaha laga qabsan karin. Madaxweynuhu wuxuu shalay ku soo laabtay magaalada Muqdisho si uu maanta ugu safro waddanka Turkiga. Wuxuu raadinayaa garab istaag dagaal. Ma haysto xukuumad safarkaasi ku matali karta. Sidoo kale intuu hadda maqan yahay ma jiro ra'iisul wasaare ama xukuumad sii hayn karta furinta. Xasan Sheekh ayayna sugaysaa in markii uu safarkan dibadda ka soo laabto inuu mar kale isagu tago furimaha dagaalka. Taariikhda ma jiro qabiil qaran difaacay. Dalku wuxuu leeyahay ciidan qaran kaas oo ku filan inuu jabiyo argagixisada, balse waxaa maqan qorshe xukuumadeed iyo hoggaan ciidan oo dhab ah. Madaxweynuhu waa inuu dulduleeladaas wax ka qabtaa, maadaama uu yahay qofka qura ee maamulkiisa ka tirsan ee ilaa hadda muujiyey inay ka go'an tahay inuu argagixisada la dagaalamo. Haddii uu Xasan Sheekh sii ahaado garbala'aan, xukuumad la'aan, taliyaal la'aan, ayna sidoo kale dhinaciisa sii joogaan qowlaysatada dhaqaalaha ka raadinaysa dagaalka, culaysku intaa waan ka badan doonaa. Waa in xaaladda taagan iyo wakhtiga haray ay baraarujiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka eedda fashilka gobolka Shabeellaha Dhexe u saarinaya qabiil waxaa ku jira qaar isla dowladda Xasan Sheekh ka tirsan. Ujeedku waa in fashilka gudaha ka jira la qariyo oo reer lagu sahdo oo lala diriro fahamka madaxweynaha. Xasan Sheekh ma ahan tolla'aan, beeshiisana looma dirin loomana dooran difaac dal ee Xasan Sheekh waa xukuumad la'aan, taasoo ah eed aan cidna dafiri karin. Marxaladda soo aadan, intii aad ka fakari lahayd reer hebel meeqa xabadood ayay rideen, ka fakar aaway xukuumaddii dalkan loo dhaariyey, aaway taliyaashii ciidanka, aaway taliyihii sirdoonka, ma haysannaa saraakiil sax ah, maxaa loo waayey dad daacada oo madaxweynaha ka xigsada shaqada, maxayse ganacsadu ka dhex qabanaysaa dagaalka iyo arrimo kale. Su'aalahan waxba kuma lahan reer hebel. Qabiilku dowladda waa kabi karaa ee ma difaaci karo. Deegaan xorayntuna waa shaqo dowladeed. Xaaladda dagaalku sidaan ayay sii ahaanaysaa inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh saxayo qaladka xukuumadda, taliska xoogga iyo midka sirdoonka. Xaalka ay maanta Soomaaliya ku jirto ma ahan mid indhaha laga qabsan karo ama xaqiiqa la qarin karo. Maxay kula tahay adiga?